Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa warqad dheer u diray xafiiska Qaramada Midoobey ee ku yaala New York. Qorshaha ugu weyn ee la damacsan yahay ayaa ah in xanibaad isugu jira safar iyo dhaqaale la saara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kaloo saaxiibadiisa ah. Xeendaabka Xalane kulamo ayaa ka socda, kulamadaasi oo ay leeyihiin safiirada caalamka iyo xubno siyaasiyiina oo dhanka mucaaradka ah ee ka socdahi. Saacadihii u dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah teena mooyaane tu kala socon maysa, taa oo keentay in hadda laga fekero in culaysyo la saaro Villa Soomaaliya. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhacay, walow ay u muuqdeen in rajo ay ka muuqatay, haddana waxaa leeyahay dowladdu dhankeeda waxaa ka muuqda markaani in waxa ay rabto oo keliya ay soconayaan, guddiga doorashooyinkana aan lagu laabanaynin oo sida uu yahay uu noqonayo. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, go-aanka beesha caalamka xilliga uu ku soo aaday iyo sidoo kale dowladda oo aqbashay in dalka uu galay marxalad kala guur ah. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa golaha mustaqbalka. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa canaantay, islamarkaana ku yidhi in maanta la helo intaasoo mucaarad oo tiro badan oo ururo leh waxaa sabab u ah shakhsiyaad ka tirsan golaha mustaqbalka, isagoo canaan kala dullacay Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble oo ku yidhi cuqdada idiin haysa ee siyaasadeed ma aha mid soconaysa, siyaasaddana ma lahan cuqdad ee waxay leedahay heshiis iyo sidoo kale dana siyaasadeed, isagoo markaasi canaananayay xubnahani saaxiibadiisa ah ee kol hore diiday inay golaha mustaqbalku uu kusoo biiro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan maanta ka saameyn bantay oo ah cidda keliya ee muhiimadda gooniha la siinayo. Daawadayaal, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, beesha Hawiye, gaar ahaan beelaha ugu waaweyn ee dowladda la dagaalama sida Abgaalka, Habargidirta iyo Mursadaha, ayaa waxa ay bilaabeen inay ciidamo qoraan, islamarkaana ay abaabul bilaabaan oo ay ugu talagaleen in xoog lagu kiciyo dowladdu haddii ay diiday heshiis. Muuqaalkan laygaray meeler gaarsiiya, channelkana subscribe soo dheh. Daawadayaal, ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan, kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay golaha mustaqbalka xubno ka tirsan iyo sidoo kale xubno kale oo axsaab kaloo siyaasadeed ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadda uu yimid culays kale oo xoogan oo la saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxaa la helay xog hoose oo sheegaysa in wakhtiga ay iibsanayso oo ay ugu tala gashay isjiijiidkan iyo iska daba wareegani in wakhtiga ay ku lumiso oo aysan jirin cid ay la hadasho ama ay la heshiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis qorshahooda ugu weyn ayaa ah in sanadkani horta uu dhammaado iyadoon wax heshiisa aan la gaarin, kadibna laga wada hadlo wax kastoo doorashoa oo mucaaradka ay rabaan, sidii uu sameeyey Deni doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay 2022 23 ee ka dhacay Puntland, ee ahaa in marka hore uu mucaaradkiisaahi diiday nooca doorasho oo ay rabaan, laakiin ugu dambeyn uu kala wareegay oo nuucii ay rabeen uu la qaatay ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu sanadkani dhammaysto kadib ayuu rabaa inuu yidhaahdo nooca doorasho aad rabtaan ayaan idin galaya, taa oo keeni kartaa leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud si fudud uu kursiga kusoo koro mar kale. Hadda marka waxaa leeyahay culays ayaa la saarayaa, waa loo hanjabayaa, goodin iyo wax kasta laiskugu daraya. Qaramada Midoobay hore waxay u sheegtay inay ka fekerayso taageerada ay siinayso Soomaaliya, halka Maraykanka iyo UK iyaga qudhoodu ay ka fekerayaan in taageerada ay siinayaan ciidamada Afrikaanka ee amniga Soomaaliya ilaaliyo inay kala laabtaan, sidoo kale in taageeradii UN-ka xafiiskooda Soomaaliya la siinayay gebi ahaanba la jaro. Waxaa intaasi sii dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ugu dhudhow ee hadda xukunka ama talada la wadaagahi ay naftarkooda la kulmayaan xayiraado dhaqaale iyo sidoo kale mid safar, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu safrayay keliya waxa uu tagay Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuutiya, oo qofka Soomaaliga ah xitaa lug uu ku tegi karo. Laakiin safaradii tirada badnaa uu geli jiray, diyaaradihii uu lacagaha Soomaalida ku gubi jiray, markani waa ay soo afjarmeen oo madaxweynuhu ilaa hadda ma bixi karo, xayiraado safar ayaa saaran. Intaasoo ay usii dheer tahay xitaa in maalmaha soo aadan loo diidi doono in xitaa wadamada diriska ah u safro. Wadamadii waaweynaa ee Soomaaliya danay jiray sida Carabta iyo sidoo kale Afrikada kale ayaa gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsaday inuu yahay madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo xukunka xooga ku jooga, islamarkaana waxaa yaraaday casuumaadihii xitaa loo soo diri jiray, oo hadda madaxweynuhu halis ayuu ku jiraa, oo maanta waa kan Muqdisho dhex fadhiya oo aan meelna u bixi karin. Hadda waxaa leeyahay Qaramada Midoobey waxayba soo rogeysaaba in safaradiisaahi xanibaad la saaro, xitaa kuwa mustaqbalka loo diidi doono. Hantidii Soomaaliya uu ka sameeyeyna 4tii sane uu joogayna in laga fiirsanayo oo dabagal lagu sameynayo, sidoo kalena la xanibayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeebaha wadanka Turkiga ayuu ku leeyahay guryo iyo ganacsiyo Oo halkaasi caruur ay u joogaan. Sidoo kale Dubai ayuu ganacsiga kuleeyahay, sida xogaha lagu helayo oo ay sheegayaan xubnaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo. Waxaana loogu daba tegaya madaxweynuhu meel kasta uu dhaqaalaha geysta, taa oo keeni kartahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhiibo mucaaradkiisii, heshiisna uu qaato. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ku midoob golaha mustaqbalka ee kasoo jeeda Muqdisho ayaa hore waxay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in waddankani helicopter uu ka raaco sidii Ashraf Ghani, islamarkaana uu isaga cararo waddanka ee uu doonayo in waddanka Shabaab uu u gacan geliyo, taa oo hadda caddeynteeda banaanka imaanayso. Waxaa la arkayaa Axmed Macalin Fiiqi oo leh waddanka waxaa ka jira laba xisbi, xisbi Shabaab ah iyo xisbiga GSB oo keliya. Waxaa soo baxaya marka cabsida weyn ee laga qabo. Xitaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dhowr mar ayuu ka dhawaajiyey in hubka loo ogol yahay Al-Shabaab oo keliya, taa oo keeni kartahay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre walaac xooga laga muujiyo, loogana cabsadahay in dalkani ay burburiyaan oo ay meel xun u horseedaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd, madaxweynaha qaranka waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgana hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaan aysi jirin. Calanka haddaad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay u soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishakranayaan, ayagaa ishakranaya.
Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahayo oo dhan. Hagar weyn baa jirta nimankaas. Marka khawaarijta Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow maanta oo dhan, Qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ee galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay.
Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadso, lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhexaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan.
Inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badan yahay, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo. Ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.